Magacan dhulkii luubaanta siduu ku yimid fikirka magaca marka hore? Xabagta hadda meesha ku taalla ma Soomaaliya laga soo jaray? Geedihii baa laga soo jaray, bacdi baa la geliyey, kabacdi waxaa laga sameeyey dareero liquid, kabacdi kareemaa laga sameeyey, wax kiimikaana kuma jiraan.
Marka xabkahan sidii waddanka looga keenay, kulli inta badan waxaan ka keenaa Boosaaso oo halkaas ay ka baxdo, Land of Punt loo yaqaano.
Maasha Allah. Ayada magacyo kale.
Labada luubaan oo annaga aan ku faanayno Soomaaliya laga helo waa labadan oo adduunka dhan laga qaato.
Mid waa foox.
Labada kulli fooxa lasla yidhaahdaa, laakiin waa maydi iyo beeyo.
Kora foox. Markay ka qaataan waddankeena geedahan ka qaataan waddamada kale, kabacdi ayagaasaa u samayn jiray, ayagoo iibay noo keeni jiray, soo ma? Marka magacan ayagaa sheegan jiray dabcan waxaa made in Emirates ama made in China lagu soo qori jiray, laakiin hadda arrinkaas meesha waa ka baxayo, made in Somalia noqonaysa.
Intaas waa waxaan rabnay inaan dadka ku encourage gareyno, u sheegno Soomaalida waxa raw material badan a haysanaa, khayraad badan ayaa Soomaaliya. Cidna ma oga inay ka baxdo timir, dadka kama warhayaan. Waatanaa timirtii waxaan ka keenay bari.
Hadda Soomaaliya ka soo baxday.
Timirtii Soomaaliya.
Maasha Allah, ayadoo organic weliba. Hal baraafuun oo lubaan laga sameeyna tus aan tijaabino.
Waa kan, yacni aad buu waxba kama Xagar kan waa Xagar waddankeenu ka baxaa. Haddana daawadii waxaan ka helnay allergic oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimo badan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Xasan Sunni. Maanta waxaa inoo yeertay oo martiqaad inoo samaysay maamo Soomaaliyeed oo runtii wax aad iyo aad u qiimo badan samaynaysa. Marka waxaan ku qancay runtii oo aad ii soo jiitay waxa ay samaynayso. Waxaan hadda gelaynaa meesheeda insha Allahu tacaala, muuqaal baanan ka samayn doonaa. Intaan muuqaal ka samaynana ayadaan isbaran doonaa. Waxaa ila jooga marka nin aad iyo aad u qiimo badan oo saaxiibo hore aan nahay oo la yidhaahdo Sheekh Aadam Maadey Abu Zuhri oo igu weheliya muuqaalkan insha Allahu tacaala. Aniga asagoo wada soconno waxaan tegi doonaa maamadan u tegi doonaa, kabacdina muuqaalka ayaa halkaas inooga bilaabi doona. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Sheekh Aadam oo dhinacayga midig taagan. Sheekhaan, soo dhowo. Asalaamu calaykum.
Waxaan maqlay.
Xagee joognaa maanta?
Waxaan joognaa BBS, maqaaxida la yihahda Jafaaha.
Absolutely. Maamadii baan martiqaaday ani adiga.
Haye.
Waxaan rabnaa meesheeda inaan tagno.
Waa gartay.
Marka hore ay noo yeertay runtii waxaan islahayn waxyaaba iska ganacsi, inta badan ganacsidina xayeysiiye ma jecelin.
Waa sax.
Markaan ku qanacna waxay samaynayso ay yihiin waxyaabo waddanka ka soo baxo, waxaan ku dhiirannay ani adiga insha Allahu tacaala inaan maamada u tagno. Marka hore umaada tigmaa malayna
Ani ma arag, waxaan aad u xiisaynaya waxay Soomaali soo saartay.
Waxa sidii noo sheegtana waxa ay soo saartay waa wada organic. Waa wax waddan ka soo wada baxay oo qaarkood ay ka samaysay baraafuun, qaarkood ay ka samaysay kareem. Marka waa arkaynaa insha Allah tacaala laakiin masha Allah hadda maamadan u tegaynaa insha Allah.
Marka dukaanku waa cusub yahay miya?
Saasaan filayaa, kolley waxaan u malaynayaa aad iyo aad duug ma aha.
Kii Duubaan.
Magaca meesha sida halkaa ka muuqata waxaa la yidhahdaa dhulkii luubaanta. Marka dabcan waa dhulkii luubaanta, haddaad maqashid waa Soomaaliya. Marka hadda meeshii baan nimid, waxyaabaha ay sameeyaan halkan qaar ayaa ka aragtaan. Mar dhow waxaa inoo imaan doonta maamada insha Allah oo gudaha ku jirta. Marka Land of Punt waa Land of Puntland. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See tahay maama, xaaladda ka hor? Soo fiicni. Anigii Aadan maanta waa kusoo booqannay. Waxaan rabnaa bal maadaama aan markaan magaca aragna meesha aan ku qanacnay, markaan aragnay waxyaabaha meesha iyo sida organic u yihiin oo waddanka uga soo baxeenna aan ku qanacnay. Runtii inta badan muuqaalada anigu aan sameeyey xayeysiime kuma jiraan, waa dhiirigelin, wacyigelin, horumarka Soomaalida, dhallinyarada fikradaha hal abuurka leh. Marka aan aragnay marka waxaan ku dhiiranay inaan muuqaal ka samayno. Bal meeshaan magacan dhulkii luubaanta siduu ku yimid fikirka magaca marka hore?
Horta soo dhawaada Xasan Sunni, aada mahadsan tahay.
Sax.
Yani maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inaad ku soo dhaweeyo. Dhulkii lubaanta waxa waaye wuxuu ku baxay markaa arkay khayraadka waddankeena laga helo oo lubaanta iyo malmalka iyo waxaasoo dhan aan leenahay, intaasoo sanana ee baxaysay waddankeena laiska dhoofiyey. Micnaheeda markaan soo ogaaday oo bartay oo ogaaday inay tahay wixii ugu fiicnaa oo adduunkan yaalay daawo markay noqoto iyo wax walba oo dad bini'aadam u baahan yahay, waxaa ogaaday inay tahay yacni dhulkeena dhulkii daawada inuu ahaa kumaan kunoo sano ka hor taariikhda marka loo laabto. Daawadan markaan waddankeena ku ogaaday, waxaan fiiriyey online-ka, markaan study garaynayaan fiiriyey, qof walba wuu sheegtay wixii waddankeena ka soo baxay. Carabiyaa sheegtay, Etoobiyaa sheegatay, cid walbaa sheegatay. Marka waxaa dhahay waxaan haddaan leenahay oo historygan dhan aan leenahay, magaceennana online-ka kuma jiro in annaga leenahay. Marka waxaa dhahay dhulkii lubaanta, Land of Punt, waa kan isagoo Englisha, Land of Punt. Laakiin xataa luqadeena in la qariyo Waan dhibsaday marka inaa Land of Punt inaa iraahdo waa dhulkii lubaanta. Marka saasaa lubaanta, yani anigoo ku faraxsan oo magaca ku faanaya ayaa maaragtay la jeclaaday dhulkii.
Maasha Allah.
Waxaa laga sameeyey miya lubaan baad ka samaysan miya?
Haa, maadaama aan ilaa 7 sano wax ka baranayay, waxaan ka soo saaray, alxamdulilah, daawooyin herbal ah oo wax alla wixii qofka bini'aadamka u baahan yahay uu ka helayo. Yani markay noqoto natural health oo kale, yani ma dhahayo healthiga hadda jiraan bedelayna caafimaadka, laakiin alxamdulilah wax si tartiiba hadduu qofka maaragtay detox u sameeyo oo halkaaneeto wax ka qaato, waxaan aragnay inay dadka caawinayaan.
Maasha Allah.
So alxamdulilah, wixii marka waxaa isku daynay inaan ka soo saarno xabkii. Waa kuwan hadda, midaan waa meedigii waaye.
Kan waa sidii geedka uga soo baxay.
Geedka sida uga soo baxay meedi baa la yidhaahdaa. Lubaan dadku way isaga qasan tahay. Waxaa la yidhaahdaa foox, waxaa la yidhahdaa lubaan, laakiin waa u kala baxsan, waa annaga way noo kala baxsan tahay. Marka hadda waxaa jira labada
Marka lubaanta ayadaa qaybo kale leh, ayadaa magacyo kale leh.
Labada lubaan oo annaga aan ku faanayno Soomaaliya laga helo waa labadan oo adduunka dhan laga qaato.
Mid waa foox.
Labada kulli fooxaa laisla yidhaahdaa.
Kora foox.
Laakiin waa meydi iyo beeyo labadaba. Laba magacay kala leeyihiin. Haddana saas ay tahay, waxa waaye daawooyin aad u sareeyaa laga helay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka maadaama laga helay daawooyin aad u badan, waxaa isku dayay inaa marka herbal medicine oo kale, sidii maaragtay saliidihii oo muxuu ahaaye ii sheeg loo isticmaali karo wejiga iyo jirka loo isticmaali karo, haddana islamarkaas hadduu qofka hargab qabo uu afka ka qaadan karo oo wax la cuni karo ay tahay.
Marka waa in and out.
Wixii oo dhan, haa. Marka daawadii herbalka ka soo saarnay, haddana skin carekia ka soo saarnay oo ah wax maaragtay u bedeli kara. Maanta skin careka wuxuu u batay chemical. Chemicalkia dadkii gabdhihii wejiga
Waan u imaan doonaa kuwaan kareemyada iyo saliidda waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Xabagta hadda meesha ku taalla ma Soomaaliya laga soo jaray? Geedihii baa laga soo jaray, bacdi baa la geliyey, kabacdi waxaa laga sameeyey dareero liquid, kabacdi kareemaa laga sameeyey. Wax kiimikaana kuma jiraan?
Wax chemical kuma jiraan, sababtoo ah aniga intaasoo sana waxaan la dagaalsanaa chemicalka, waxaana ogaaday dhibaatooyin badan inuu dadka u gaarsiiyey. Marka xabkahan sidii waddanka looga keenay, kulli inta badan waxaan ka keenaa Boosaaso oo halkaas ay ka baxdo, Land of Punt loo yaqaano.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah waxaa laga sameeyey waxaan oo dhan annagaa package gareynay iyadoo raw ah markii naloo keenay oo sideedii ah geedihii laga keenay, waxaan kasoo saarnay daawooyin iyo skin carekan. Hadda halkan waxaa arkaysaa barfuumadii xataa.
Ha, barafuno waa imaan doonaa.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho, marka hore markay ka qaataan waddankeena geedahan ka qaataan waddamada kale, kabacdi ayagaasaa u samayn jiray, ayagoo iibay noo keeni jiray, soo ma? Marka magacan ayagaa sheegan jiray dabcan waxaa made in Emirates ama made in China lagu soo qori jiray. Laakiin hadda arrinkaas meesha waa ka baxayo, made in Somalia noqonaysa.
Intaas waa waxaan rabnay inaan dadka ku encourage gareyno, u sheegno Soomaalida waxa raw material badana haysanaa, khayraad badan ayaa keliya in la hormariyo ayay u baahan yihiin. Inta la dhihi lahaa shaygaanayto made in France or made in Annagaa iskale, annagaana soo saaran, waa wax sahlan.
Wixina annagaa iskale original.
Annaga hadda weliba small scale ahaana ku soconnaa manufacturing ba haddii la fiiriyo waa wax yani wax kasta oo haysan. Hadda masalan Soomaaliya cidna ma oga inay ka baxdo timir. Dadka kama warhayaan. Waatanaa timirtii waxaan ka keenay bari.
Hadda Soomaaliya ka soo baxday.
Timirtii Soomaaliya.
Maasha Allah, iyadoo organic weliba.
Haa, waxaa la dhahaa Murcanyo meel la dhahay kasoo baxdaa, meelo badan oo hadda
Haddaan kaamarada kusoo dhaweyno, waxaa ku qoran Somali dates.
Waxaa dhan annaga package gareynay, waxaan ka keensanay Soomaaliya. Marka waxaan isku dayaynaa wax walba oo Soomaaliya ay leedahay intaan keenna halkan, maadaama Kenya ay noo sahashay inaan maaragtay manufacturing ku sameyno. Waxayna dhan inaan Soomaaliya ka keensan. Hadda kofeegan waa organic coffee, reer Soomaali baa soo saaray oo halkaan nala degan.
Marka waxa meesha yaal luubaan keliya ma ahane, kafeega iyo malabka iyo timirta xataa waa laga helaa.
Waatana muxuu ahaa wax alla wixii barfuumadii laga sameeyey, luubaanta laga sameeyey, barfuumkii waa kan. Yani waxaa isku dayaynaa.
Hal barafuun oo luubaan laga sameeyna tus aan tijaabin.
Waxaan dhan hadda arkayso waa barfuunadii. Qaybtii dumarkana waa tan, qaybtii raggana waa tan. Idinka aad tihiin.
Aad iyo aad. Maasha Allah, ha.
Raggaad tijaabinaysaan. Marka waxaa soo saaray nin Soomaali oo walaalkeen Xasan baa la yidhaahdaa, from UK.
Hay, insha Allah. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waa kan. Yani aad buu waxba kama maaragtay kama dhacayo.
Amazing.
Barfuunada maaragtay adduunka laga sameeyey waa barfuun lagu base gareeyey Lubaanta.
Maasha Allah.
Hadda France
Oo wax kiimika waxba aanu ku jirin.
Chemical male. France hadda barfuunada Chanel iyo aad ku qaali u ah.
Exactly, Dior iyo waxa.
Base-kooda waa kan, base note-kooda waa Kana laga sameeyey.
Way ku qoran yihiin.
Marka annaga maxaa uga soo saaran weye?
Laga yaabo in waddankeena ka qaateen.
Yes.
Wadankeena laga qaadaa. Hadda waxaa jirto inaa idin sheego information maybe inaan ka warqabin. Luubaanaha way badan yihiin, laakiin kuwayna hadda ka baxa Soomaaliya ayaa ugu qiimo badan, daawo badan adduunka oo dhan. Laakiin maydiga cid nala haysata ma jirto. Maydiga Soomaaliya bes ka Soomaaliya bes ka baxaa, cid nala sheegan karta ma jirto.
Soomaaliya bes ka baxaa.
Qofkii sheegta waa ku qabsan karnaa.
Marka waxyaabaha laga samayn karo maxaa ka mid ah?
Waxaa laga samayn karaa hadda waxaa arkayso kareemkii waa kanaa.
Kareemka waa laga samayn karaa.
Hair oil aan ka sameynay.
Oo timaha ah.
Waxaan ka sameynay essential oilki waa kan. Waxaan ka sameynay shaaheenu ku jira.
Caleenta.
Shaahaan sameynay, shaahi caleentaa sameynay.
Waxaas oo dhan lubaanta laga sameeyey.
Kulli lubaanta ku jira.
Amazing.
Yani waxaan isku dayaynaa inaan helno, inaan aan noqono self sufficient. Haddaa Soomaaliya raw materialki dhan noo yaalo, inaan soo saarano keliya.
Maasha.
Adduunkii oo dhan tagnay, Soomaaliya haddaan
Lubaantii baa intaasoo dhan wax laga samayn karaaye, geedaha kale maxaa u malaysaa?
Fiiri, luubaan keliya ma aha. Malmalkii waa kan.
Malmalkii, haa.
Malmalkii waa kan, hadigina waa kan, waxaanoo dhan waa xabko.
Marka malmalkii haddii aad ku ogeydeen in qadda looxa lagu dhigto keliya laga sameeyo, waa kana isagoo marta adduunku waa horumar, maskaxda waa inaan tuujino.
Hadigii waa kana. Dadka inta badan ma kala yaqaanaan. Xabka ayaa laisku wada dhahaa, laakiin Xabag hadiyaa la dhahaa.
Kanna muxuu ahaa? Igu soo celi. Xabakadii, okay.
Waaye. Waxaa kaloo jiro maxaa la yidhaahdaa, xagar. Xagar kan waa xagar, waddankeenu ka baxaa. Haddana daawadii waxaan ka helnay allergic oo dhan, qof kastoo allergy leh.
Marka kaneecada xataa way ka cararaysaa kan.
Kaneecada marka had dadku waxay shitaan waxyaabay shishidaan oo chemical ah. Tan haddii la shido guri kaneecada way ka baxaysaa.
Amazing.
Saliiddii aan ka samaynayna waa allergy oo dhan, nooc kastoo allergy ah waxaan ka soo saarnay saliiddiisii ayaan ka helnay. Natural, wax chemical ma laha, alxamdulilah yani.
Sicirka ka war qiimaha.
Sicirka, haa, waa u imaanayna.
Adduunka challenge baa ka jiray.
Waa run waay.
Marka ma la dhihi karaa waa lagu dhiiran karaa oo waa ka jaban yahay? Dabcan juhdi badan baa galay, suuq badanna ma haystaan.
Waan organic.
Laakiin waan organic. Laakiin sicirka macquul ma yahay?
Hadda haddii loo bandhigo sicirka westernka, anaga waa almost, yani waxaan ka hadlaynaa 80% waa ka goyna lacagtaas, oo anaga 20% waa waxaan charge garaynayna. Laakiin Africa marka loo fiiriyo wax yar waa ziyaada ku tahay. Masalan hadda yani kareemka aan ka sameynay luubaanta yani waa $30, okay, laakiin markaan fiiriyo online kareem laga sameeyey luubaan, haddana Chemical preservative ku jiro, $125 waay.
Chemical lagu daray.
Amazing.
Annagana waxaan ka siinaynaa $30, waana raw materialkan ka soo saarnay, ma aha wax kale. Marka alxamdulilah, hair oilka waa kan. Ilmaha yararka hair oilka waxaa uga sameynay frankincense, yani luubaanta uga sameynay qasilka.
Saliidaha wax gooni oo lagu daweeyo ma jirtaa? Marka saliidaha noocaan ah wax gooni oo lagu daweeyo ma jiraan, mase waa la iska marsanaya oo sida timihii?
Saliidda waxaan xabkaha waxay isaga mid yihiin all of them, ilaa xabag cadaada marka laga reebo. Kulligood waa antibacteria, antifungal, anti germs, antivirus, waxaasoo dhan ay ka adag yihiin. Jirka marka qofka marsado, banaankiisa ama gudaha uu qaato, intaasoo dhan ay jirka ka bixinaysaa. So waa wax marka alxamdulilah mucjizo. Haddana waxaa la ogyahay taariikhda waxaa ku jirto Soomaalidii hore dhulkeena in loo yaqaan dhulkii udugga keliya maaha, dhulkii daawada, dhulkii daawada.
Hadda meesha ku qoran.
Waa kan Land of Punt, Land of Punt.
Science Secret.
Waxa waaye yani runtii waxaan soo helnay sirta ku jirta, maxay samayn jireen dadkii faraacinta iyo maxay samayn jireen.
Isticmaali jireen aad.
Research badanaan sameeyey, 7 sano hadda ku dhex jiraa. Waxaan alxamdulilah waxaan soo helnay waa wax yani waddankeena oo dhan qof walba oo maaragta iskuul gaara ka furi karo. So alxamdulilah waxaasaan haysanaa. Waxaa ku dheer yani annaga waxaan ku jirnaa natural health oo kale, holistic, yani inaan dadka u sheegno ka hortagga xanuunada wuxuu ka bilowdaa cuntadoo la bedelo, inaad dadka cuntada iska bedelaan, detox inay sameeyaan oo waxaan loo isticmaalayo yani jirka in laga dhaqo sunta.
Aad iyo aad.
Waa kana hadda shaahiyadii, shaahi caloosha bixinayay, shaahi herbalka ahaa, moringadii, weight losski, waxaasoo dhan waa hayna.
Marka Shaahidan waxaan dhan waa shaah, laakiin isaga noocyo kala leh.
Ha, waa waa u
Kaas waa weight loss.
Weight loss-ka waa culayska miya?
Ha, qofka miisaan.
Aniga camal haddaan rabo inaan 2 kiilo iska rido, wayna ka xanuun.
Absolutely.
Shaahan iyo barnaamij dhan aan u sameynaa oo plan oo weight loss plan aan u sameynaa, detox plan aan u
Dhadhankana waa shaahi caadiga oo kale.
Shaha waa shaahi caadiga waay, wuxuu ka samaysan yahay herbal aslan.
Maasha Allah.
So hadda waa kan noocan xabagta waa xabag cadaad. Waa shiidnay, powder aan ka dhignay si uu qofka si tartiib u qaadan karo.
Sax sax.
Marka alxamdulilah waxaan oo dhan waa sameynay.
Maasha Allah.
Especially waa kaasa hadda yani qofka hadduu gurigiisa u shito luubaan dakarka noocan hadda ama meydiga, labada oo caraftiisa mid walba mid kale uu ka jecel yahay, dadku way kala jecel yihiin. Haddana waxa waaye looma baahno barfuunada ama air freshka oo ku jiro.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maama, insha Allah, marka ma xaruntan keliya leedihiin mise xarumo kale leedihiin?
Xaruntan horta waxay ka bilaabatay Garowe. Marka aniga ogaaday xabkaha iyo qiimahooda, ani Canada ku noolaa, Soomaaliya imaaday si aan u ogaado waxaan horta sustainable inay yihiin haddii aan bilaabo inaan wax ka sameeyo. Wixii markaan arkay inaa waddankeeniba iska buuxaan, aniga waddanka markaa imid 4 sano kama bixin Canada. Waxaa 92gii aan tagnay. Markaa imaaday 4 sano waxaa u choose gareeyay inaan wixii online-ka aan ka bartay oo aan research ku sameeyey, field research aan sameeyey, meel kastaan galay, magaalo kastaan tagay, buurihii aan tagnay, wixii oo dhan. Markaas soo ogaaday inay wax runa tahay oo shaqaynaya. Dan ani go'aankayga wuxuu ahaa marka inaan waxaan ka soo saaro wax oo noo bedeli kara skin care-ka iyo waxyaabaha home remedy-ga la dhaho. Alxamdulilah, caraftii ha noqoto. Hadda waxaan haynaa wejiga gabdhaha uu ka halaabay chemicalka marsaday. Waxaa u sameynay ha gabdho badanaa yani waxyaabo online-ka ku jiro wejigaa ka halaabay ha.
Kaamirada aragna.
Marka hadda wejigay marsanayaan waa uu daawo u tahay. Malmalkaan ka sameynay wejigii daawo u noqonaya, waxaa soo noqonaya maqaarkii oo yani Ilaahay ugu talagalay, maqaarkii koree dhaqeen oo iska riday gabdhaha.
Imisa beri taqriiban uu qaadanaya?
Waa adiga 28 maalmood ayuu u baahan yahay qofka inuu isticmaalo. Marka hadda waa taasaa kareem ahaan. Hadda kan malmalkii waa sunscreen. Sunscreen dadka hadda qoraxda dhibsanayo kale.
Marka male and female labadaba isticmaali karaan kan?
Ya, labadaba ha. Marka waa kana boorash oo dabiici oo dadka caafimaad ay ka helaan instead of canjeero. Dadkeena Waxaasay cunaan.
Waxaa laga samayn karaa canjeero.
Cuntadii ka bedelaynaa marka. Hadda YouTube-kayga dhan waxaan dadka ogala hadlaa inay bedelaan dadka cuntada oo ay saxaan cuntada si ay caafimaad u helaan.
Lifestyle. Aad iyo aad.
Marka waa kaasa intaas oo dhan.
Maasha Allah.
Barafuunadii waa kan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamo, ma leedihiin shipping oo overseas oo kale, Kenya wax ka baxsan?
Haddii qof ka dalbo.
Horta hadalka su-aasha daayato, Garow baan ka bilaabnay. Markaa Garow 4 sano ka shaqaynaya oo aan alxamdulilah waxaan tijaabinay, aragnay inaan shaqaynaya, Canada u noqday. Waxaan isku dayay inaan soo package gareeyo oo packaging system manufacturing usoo sameeyo.
Habay, ha.
Qadar Allah, corona iga daba imaatay. COVID iyo waxaasaa dhacay, shutdown dhacay. Hadda marka waa fursaddii ugu horreysay aan manufacturing fiican u samaynayno oo dadkii ay nala arki karaan oo international xataa la gelin karo. Marka alxamdulilah, wax kastaa haysanaa. Dadkeena waa inay ku kalsoonaadaan waddankooda. Hadda waxaan keennay xataa subagii Soomaaliya ka keensanay, yacni
Subagii quraacda lagu dirsan jiray.
Subagii ariga, lo'dii waa kana, waxaan ka keensanay waddankeena wixii oo dhan. Bahashaan la yidhaahdo quinoa ama Soomaalida u yaqaanaan wimbi waa keensanay, cassava waa keensanay, wixii dhan Soomaaliya yaalaan. Marka ma aha inaa aan adduunka wax ka raadsan anagoo haysano wax intaas waa hadda.
Maadaama waddanka ta tagtay 4 sano oo waqti aa gelisay, maxay kula tahay Soomaalidii waagii hore hadday ka aqoon badan tahay, maxaa hortaagan dadka inay maskaxda tuujiyaan oo productyada waddanka ka baxa ay ka soo saaraan mudaawaad oo kale? Maxaa hortaagan kula fikir ahaan?
Wallahi mushkiladda ugu weyn waxa waaye marka loo fiiriyo dadkeena, waxa waaye niyaddiyaa ka dhimatay. Yacni waddankii wax yar kadib qaraxaa dhacaayo. Marka dadkii waxay u malaynayaan Soomaaliya o dhan inay qaraxday. Ma aha, dhulka intiisa badan wuu nabad qabaa. Ani 4 sano markaan joogay, markaa dibadda joogo, waxa lagu sheegaya iyo waxa waddanka dhexdiisa isma laha.
Miidiyahan baan rumaysan jirna wax ka dhacay.
Miidiyaha waaye waxaa saanoo galay, laakiin dadki waxaa la rabaa inay ogaadaan waddankeena weli waa nabad. Meel haddii meel yar wax ka dhacaan, micnaheeda ma aha New York inta qof oo ku dhimato hal habeen sanad dhan Soomaaliya lagu bedelo.
Tira male.
Marka waxaasito dhan waa magacii aan alka haleeyo. Laakiin hadda dhallinyaradii oo dhan, ani hadda ilmahan dhalay, waxaan isku dayayaa inay waddankeeni usoo noqdaan. Waa Garowe ay kala shaqeeyeen, Xamare ay kala shaqeeyeen, xarun kale Xamar ka furnay.
Aqoontooda ay dib u geliyaan.
Waxaan rabaa inay tuso waddanka inuu qiimo leeyahay. Hadda waa kuwa dhalinyarada ila shaqaynayso.
Maasha Allah.
Kulli hadda waxay baranayaan waddankiiba inuu qiimo leeyahay.
Marka shaqa abuur xataa waa samaysay oo dhalinyarada ka shaqaysa.
Alxamdulilah, waa laba dhalinyaro hadda waa kuwan.
Maasha Allah.
Laba gabdhood oo kale way nala shaqeeyaan oo aan isku dayayna inaan dadkii la baro. In la baro keliya ma haddana inaan cilmiga u gudbinin oo dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan.
Online, so online waa leedihin miya?
Haa.
Online sale waa jiraa? Haddii lacala qof wadan ka soo dalbado, canaawiin ma jiraan?
Website-keena waxaa waa Sucaad Silk Road.
Website-ka iyo WhatsApp-ka xarunta hoosta soo dhigi doona insha Allah.
YouTube-keyga Dhulkii Lubaanta la dhahaa, Sucaad Silk Road haddii lagu Waxaasoo dhan waxaa waay wacyigelin iyo dadkeena ka dhaadhacsiino.
Asna waa soo saarana shaashadda.
So insha Allah maalin waa gaaraynaa inaan Soomaaliya dhan ku filnaano, adduunkana gaarno.
Insha Allah.
Laakiin inaan waxaan rabaa messageka keliya aan raba inaan gudbiyo waxaa waaye waddanka khayraadku way ku badan yihiin, laakiin kalsoonidii wax lagu soo saaran lahaa in la helo oo maaragtay waddankeena ogaano inuu khayraadka ku badan yahay.
Su'aal kaftan aan ku weydiiya, Sucaad.
Haye.
Odayaasha aniga camal ayaamahan timaha la dagaalamaya, wax roon ma haysaa?
Waa su'aal muhiim ah.
Odayaasha.
Waxaa lagu yaacayay wadamada sida Turkiga lagu yaacayay.
Exactly. Hadda haddaa fiirisid Turkiya, waxyaabaha loo sameynayo dadka, waxyaabaha lagu durduro, ma oga dhibaatada ay leedahay long term, ma oga. Laakiin annaga waxaan ka shaqeynaa caafimaadka dabiiciga, inaa qofka cuntadiisa ay noqoto sii saxda ahayd.
Timahan uu keep garay.
Tintii way soo noqonaysaa, maqaarkii wuu hagaagayaa, wax walba xanuuno ma jiri doonaan. Laakiin keliya waxaa loo baahan yahay isbeddel inuu dhaco wax walbana.
Qofkan waa inuu dadaalo lifestylekiisa, cuntadiisa.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Haddaa bedelno cuntadeena, caafimaadkeena wuu isbedelaya, tinta way soo noqonaysaa, muxuu ahaayey, ilmaha yararka, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, kulli caafimaadka wuu soo noqonaya. Laakiin aada uga xumahay Soomaaliya meeshay marayso, sababtoo aniga waxaan arkay waxay ahayd dhibaato dhacday, laakiin alxamdulilah xalka at least meeshaan ka geli.
Mararka qaarkood dhibaatada waa xalay keentaa. Markay dhibaatada aragtay, arrintaana ka dhalasho.
Aan kuu sheego hal su'aalay. Dalka aniga waxaan ka maqanay 30 iyo xoogaa sano, 1991 ka tegey Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo arko wax Soomaali lagu sameeyo.
Made in Somalia ku qoran.
Awal mar. Marka sharaf bay ii tahay. Dad badan oo daawanaya, insha Allah, waxaan u malayn inay ay ka faa'iidaysan.
Walaalkeen Aadan waa kugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Aniga YouTube-kan ka arkay mar hore markaa noo imaato, waa yaaba, waxaan dhahay maasha Allah, adduunka waa yaryaa, waa la is arkaya. Aada u mahadsan tahay inaa Xasan Sunni noo keento maanta. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Runtii waxa waaye.
Meesha xaggee ku taallaa hadda aan taagan?
Okay, meeshan annaga waxaa u dhownahay Jafoor, waa kana biyo dhaceenkaa u dhownahay. Jafoor waa luuqa labaad.
Waana BBS Mall.
Ha, BBS Mall hoos. Waxaan joognaa Nairobi, BBS Mall Soomaalida leedahay, lower ground aan joognaa, 159 Jafora, luuqa ugu horeeyaan ku jirnaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dadka caraftan kusoo jiidano markaan daarno bahasha.
Markii aagga aad soo gashidba waxaa ku soo carfaysa luubaantaas, maasha Allah.
Bahashaas dadka kusoo jiisan.
Waa soo qaban karaa, soo ma?
Annaga haddaan carbu joogno waa la isku boofiyaa. Annaga hoostada gashanaa, marka hadda waa gashan.
Markaan xarunta soo galna aaggeedaba waxaana soo jeedtay caraftaas, maasha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Saasaa la yidhahdaa.
Waa kul waa kul.
Marka la baxaya weliba carabta.
Iyaga way ka faa'iidaysteen, laakiin dadkan
Qofka marka baxayaan ayaa loo sheegaa markaan kuu shida waa inaa baxay.
Waa saas. Dhaqankaas.
Marna waa guriga lagu qurxinayaa, marna markii la kala yaacayo oo cashada iyo wixii dhammaaday ayaa qofka soo dhiibaya.
Buux, waxaan rabaa walaalkeen Buuxiina u yeero.
Buux.
Buuxo.
Buux noo imo, insha Allah.
Adigoo qofka hawshaa isku xirxiray, adigaa rabaa inaa
Waxaan rabaa inaan dhaho kelimad yar. Buux u dhiibi doonaa. Buux wuxuu ahaa qofkii ka shaqeeyey inaan maamada uu ii keeno. Mashquulkayga aad uu runtii u badnaa. Meeshan waxaan ku jooga fasax yar oo hoolaha iska badnaayeen. Marka Buuxii Sheekh Aadan, khayr Allah siiyo, runtii cagta cagta ii saareen inaan xataa caawayto meeshaan u helin hotel halkaan ka qabsaday si barnaamijkan u sameyno.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Bismillah, waa mahadsantihiin iyo walaalkay Xasan Sunni siduu nagala soo qayb galay oo codsigeennii uu naga ogolaaday. Runtii muhiimaddayda anigu waxay ahayd dhakhtaradana in la ogaado cilmiga iyo aqoonta ay nagu soo kordhisay. Muhiimadda koowaad taasay ahayd. Arrintaas oo arrin aad u wanaagsan waaye, aan ka faa'iidaysanno dhulkii luubaanta.
Maasha Allah.
Muhiimadda taas. Marka waa mahadsantihiin.
Haddii aad hal waano siin lahayd dhallinyaradaas ama wax baratay ama hadda wax baranaya, maxay noqon lahayd?
Wallaahi waanada ugu horeysa waxaa waa aniga cilmigan aan 7 sano aruurinayay inaan gudbiyaan rabaa. Dhallinyaradan waa dadka hadda maanta u baahan in la dareensiiyo waddanka inuu horta qiimo leeyahay, wax badan oo adduunka u baahan yahan inaan hayno. Marka cilmigan inaan ku wareejiyaan jeclaan lahaa. Aniga hadda halkan fiiri, meeshaan waxaan sameeyaa, halkan waa soo fariisiyaa dadka, halkaana aniga fariistaa. Waxaan isku dayaa inaan maaragtay intaan fariisiyo qofka, yacni ka dhaadhacsiiyo. Iskuma dayo inaan wax ka gado marka hore. Waxaan isku dayaa inaan horta ka dhaadhacsiiyo maxay tahay barnaamijka aan wadno, inaan ka dhaadhacsiino. Haddana xabkii oo dhan inaan markaa hal hal u tuso. Markuu qofka ku qanco, dhalinyarada marka waxaan u afargarayaa in ay xataa waxaa jirta iskuul aan ka furnay Xamar, Muqdisho, Muqdisho Herbal School aan u bixiyey. Waxaa jirta hal koorta aan ku dhameeyay dhalinyaro ay qaateen. Waxaan target oga dhigay dhalinyarada waxay ahayd dadka waxa waaye mustaqbalkii waddanka. Haddaanan marka hadda cilmigaan oo kale ku wareejinin, marka waa anna waa la dhintay ya. Marka in badan markaan hadda herbalka Soomaaliya raadinayo, waxaa la dhihi jiray odaygaas hebel waxaasuu ku daaweyn jiray, laakiin wuu la dhintay. Waan ka naxay runtii inaa cilmiga la qariyey, laakiin hadda annaga waxaa waye diyaar. Wax kasta waxaan isku dayaynaa inaan dadka barno. Keliya waxaan codsanayaa haddii qof dadkana dhegaysanaya academic ahaan English ku base garaysan yahay barnaamijkeena, inaan af Soomaali u bedelnaa rabnaa. Researchiga aan haayo, cilmiga aan helay iyo wacyigelinta aan wadno Inaa af Soomaali iyadana loo bedelaa rabnaa. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin Sheekh Aadam, Xasan Sunni, walaalkan Buux, kulligeen. Waxa waaye runtii aaday iila weyn tahay inaa maanta aan fursaddan helo. Meeshan yarta hoostan xataa aan ku jirno dadka inta badan ma arkaan, laakiin haddana waxa waaye Ilaahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalkan inuu markuu baaho dadka uu wada gaari doono insha Allah.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay, khayr Ilaah ku siiyo.
Maxaa kusoo xiraysaa?
Anigu waxaan kusoo xiri lahaa runtii marka hore waxay cajiib geliyey BBS.
Si fiican.
Laakiin BBS waxaan arkayna dhan waxay ahayd maqaaxiya reer galbeedkii, China wax laga keenay.
Hadda waxaan joognaa muddo meeshaan markaan bixi rabnaan aragnay awishan aan arki lahayn.
Marka runtii waxaan dhihi lahaa dhalinyarta iyo khaasatan waxyaabaha aan hadda daawada ah in laga faa'iidaysto oo la tijaabiyo, waana wax la wada yaqaan bilmunaasaba, ninkii malmal maqlo u yaqaanaa, laakiin qaabka hadda ay gabadh u sharxayso ayaan looga faa'iidaysan jirin. Marka xabagtan iyo waxaan oo dhan runtii ani waxaan dhihi lahaa hala soo booqdo. Ani adigaan ugu horreyn.
Midda kale, baraafuunada, anigu dadka isticmaalo baraafuunada brandkan ka mid ah, laakiin baraafuunkan hadda markaan tijaabiyey runtii wuu ka caraf badan yahay Bleu de Chanelka iyo wuqaca, aad buu u carfaya.
Waxaa igu ma aqaan inuu hadda Buux kuu sheegay, isagoo hergab hayo soo galay oo hindhisay, bif baa lagu siiyey, waa ka booday.
Hergabkaa meesha baray.
Marka waxyaaba cajiib, marka waxay u baahan tahay in la tijaabiyo, khaasatan dumarka oo hadda waxyaabaha makeup aad u isticmaalay oo laga yaabo jirkooda inuu dhib soo gaaro. Waa ugu baaqayna inay yimaadaan.
Maasha Allah, intaas kusoo gabagabeynaynaa. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inay baahiyaan. Muuqaalada aan samaynayn runtii waa muuqaalka ugu qiimaha badnaa, maadaama halkan lagu gadaayo waxyaaba waddankeenii ka soo baxay oo organic ah. Waxaa arkayseen, waa markii ugu horreysay runtii aan arkaayo timir waddanka lagu ka soo baxday oo ay ku qoran tahay Somali dates, Palestine dates, iyo waxaan arki jirnay Emirati dates, waxaas oo kale. Maanta waxaan aragnaa Somali dates. Sidoo kale baraafuunada, kareemyada, waxaas oo dhan waxaa laga sameeyey geedihii waddankeenii ee laga soo jaray ee laga sameeyey. Marka muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, waxaan rajeynaya insha Allah tacala inaad sii share garayn doontaan, sii faafin doontaan contactiga iyo informationka dhulka Luubaanta oo hadda aan joognana shaashadan soo saari doonaa. Waa walaalkin Xasan Sunni idinka soo salaamayo magaalada Nairobi oo ay weheliyaan Sheekh Aadan Maadey.
Baaraka Allah fiikum, soo dhowaada. Doctooradana waxaa leeyahay jazaak Allah khayr.
Si aada u mahadsantihiin. Runtii waxa waaye fursad aan aad u rabno waaye dadka Soomaalinimada ku weyn tahay inay barnaamijkan maaragtay noo imaadaan, sida hadda Xasan Sunni oo kale, Sheekh Aadam oo kale. Yacni waxa waaye wax kale ma aha, waxayna inaan annaga ka faa'iidaysano, dadkana tusno. Marka
Doonay waa free.
Allah khayr, khayr Ilaahay.
Marka intaasaan kusoo koobaynaa muuqaalka xiinta kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.